Waxaan la yaabay oo mucjiso igu noqotay dekada Garacad ee doomaha imaanaya Qoorqoor baa shatiga u goyna. Adduunka qofka markuu waasho waxaa fiican inuusan adig kugu soo waalan, moogta inuu dadka kale ku waashaa fiican, soo ma og sideedaba ya.
Gudoomiyihii Baarlamaanka Puntland aa hadlay, bal maa noo daartaan duurow meeshaanayto caadi maaha.
Waa la daaraa, waa la yaabana. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Wallaahi bilaa TikToka waad nacaysa.
Qof dhulkiisa intuu qaado dad siinaya adduunka ma arag. Naagaha nimanka shisheeyaha wada guursanaya naga qabta.
Ma war naaga nima shisheeye guursanaya maya, dadkan iyaga nolosha ku duloobay.
Bismillaahi.
Maxay tahay gabadha quruxda badanoo meesha aa soo saaratay magaciisa?
Waay gabadhaaseeto.
Wallaahi wax dhacayaaba hadda ninaa maanta
Kabtan Mudugow waxaa ka bixi weysay Mudugsa Puntland baa meeshaaneeto indhahaaga oo shanaa la ismarsiinaa.
maya waxaa maanta waxaa noo imaaday nin waxaa noo imaaday kabtan Mudugow, wiilaa noo imaaday reer Mudug ah oo Salmaan la dhaho, wuu soo cararay. Ani waa aqaana Facebookiisaan la socdaa, xaaladaha uu adduunka ka wadaa ogahay, TikTokiisa wuxuu soo dhigaa ogahay. Marka waxa markuu na soo galayba wuxuu dhahay Saciid Cabdulaahi Deni kanaa ah, Saciid Cabdulaahi Dena maxaa aaminsan tahay, federaal ma aaminsan? Saan u wareysanayna buu sheekadii kabtan wuxuu ku soo gabagabeeyey Saciid Cabdulaahi Deni inuu nin xun yahay. Waxaan ku ogaaday Galmudug dagaalay ku jirtaa, muxuu ula geli waayow dhah, xaguu ka galaabaa idhi, muxuu ugu gurman waayow dhah. Galmudug dagaal baa ka socda, afduubkiyaa lala dagaalamayaa, maadaama afduubkii lala dagaalamaayo xaq wuxuu loo leeyahay in Galmudug dagaalka lala galo. Saciid Deni baa wuxuu dhadhamiyey bakeeri biyo ah, Saciid Deni baa basal karsada. Marka dadkan eragay qadiyad la dhahayayba way dhaqantayba, dhadhama raac wax waa isu soo haray. Ma aqaan dadkan meela ka imaadeen. Acuudu billaahi min
Habeenkaadii Boosaasaan wareysanaya. Boosaaso soo dhowow.
Wareedha waa kusii salaamay, waa kusii salaamay, madaxaabad iga qabateen. Maxay tiri? Hala.
War waa idin salaamo dhammaantiin.
Nabadgelyo, nabadgelyo.
Faisa, Puntland si u duulinaysa ma cadowga gudaha u yimid?
Maya, cadow gudaha ma waxaan la yaabana walaal, dadka waxay kala garan laayihiin, mataqaana dadka Soomaalida waxay kala garan laayihiin. Mucaarad waa la noqdaa, maya, mucaarad waa la noqdaa oo qofka mucaarad waa sax, waa la noqdaa, laakiin qof dhan oo masiirkiisa iyo noloshiisa intuu qaado qof kalaa u geynaya masiirkayga dhahaya, ciyaalka reer Puntland lee ku arkay moogta, dadka kale masiirkooda ma qaadan.
Waa la bedelay Faiso, waa la bedelay, waa la bedelay, lacagaa loo soo diray.
May, yani lacag la ima soo shaqada ku
Bal u kaadiye nin reer min halkaan oo abbaan is haysanaa niyo waxoogaa.
Faiso, laakiin dowladda inuu u shaqeysa xataa waa lagu xamanaya. Anugu I don't know why maaragtay arrintaa loo sheegay.
Wareedhe weriyow, bal u kaadi niyo, adiga haddaad soo geshid waa iwaashaa, ma fahamtid? Bal ii kaadi nin halkaana saaxiibkayo reer bari.
Ninkan hadduu saaxiibkaaga yahay, hadda ka hor intuu luuqa message iigu soo qoray uu messageki gooyey oo anigii subkan isku kaaya diray, ninkan Boosaaso qoran tahay buu wuxuu igu yiri gabar reer Hiiraana ta waa lagaa adag, waa gabar saan lagaa adag yahay. Markaasaan anima waxaa ii maleysaan dhahay reer bariyaa ii maleysa. Intii reer bariga intuu soo gooyey oo intii kale oo dhan uu qariyey buu gabdhihii u qaybiyey, haa naagta reer barigii bay cayday. Markaasaa gabdhihii saaxiibaday xataa ay igu dirta. Hadda ka hor buu messagekayga kala googooyey, ninkan Boosaaso u qoran tahay, gabdhuu isku diray, annagoo gabdhuu isku kaaya diray. Shaqo badan uu yaqaanaa ninkan. Marka warayso messageka, walaa waa hayaa hadda, waa hayaa messageki ani iyo indheergarad isku kaay, ani indheergarad isku kaaya diray.
Waaba la yaqaanaa ninkan dhiblow waa.
Ninkaas horta bal u kaadiye waayahay ka
Ani indheergarad isku kaaya diray. Marka waa hayaa
Walaa
baxa,
message.
nigarada waa, walaa nigarada waaye.
isagaa mayga iska leh ha looga baxo.
Waliba si soco qofka user ku haya maa soo qabatid maanta dhan soo qofka.
Ilaa mid baa ku soo gelaya, qof caytamayaa ku soo gelaya mugta, waa ku wareernay. Bal u kaadiye nin mayga ninkaan ha looga baxo Boosaas.
Durduro, maanta duhurkii baa suukayn dambaysay. Anu haddaan guriga kusoo noqday niyow sheekaan kuu sheegayaa. Adduunku waxaa jira waxa la yidhahdaa tilka ayaam, waxa la yidhahdaa jira moogta. Qof kasta maalin bibaasha u qaadqaadaa ma lays oran karaa aniyo hormuudkii iyo siyaasiyiintii reer Puntland hadda waxa waaye waa ka dhammaatay oo qaybina waxa weye Xamar bay joogtaa, qaybina dhulka way kala gadaysaa. Shacabka reer Puntland laba daqadood bay kala saaran yihiin. Ma lays oran karaa adduunku waa isbedelaba? Ma lays oran karaa niyo waxa
Niyo fiiri, fiiri horta, bal waxa kale oo dhan waa kugu raacaya, waxa kale.
siyaasad xumada Siyaasad xumada inay muuqato ma u jeedaa
May, waxa kaloo inaad horta dhegeyso. Horta gabadhan waxaa u soo saartay.
War isa sooco ninka intuusan Puntland noo aadin noo weydiin ceebta jeedin gabadha.
Horta waxaa intaas fiiri. Horta balukaada meeshaan waxaa u soo saartay aniga fiiri.
Horta iida waxaan dhamaysanaya inaad hadalka laga hoos qaado, in hadalka laga hoos qaado inaad hadalka.
Hay, horta dhegeyso. Horta may niyo adiga. Horta niyo adiga gar baa lagu qabsaday. Horta dhegeyso. Waxaa kaloo dhan xaggaa iska dhig.
Horta waxaan kuu sheegaya day nin dad waaweyn, nin baa kula hadlay sidii qof ila hadal, anigu dumarka iyo lama sheekeeya sidii ma wada hadalaa mise qolkan iyo sheeko kala ka haysta.
May, laakiin waa very simple. At least ka jawaab fiiri may
Jisooco WhatsAppkaagaan kuugu soo diray qoreelkoo dhammaystiran iyo markuu kala gooyey si qaabku gabdhaha iskugu diray soo saar.
May war waxaas ceeb weeye.
Mise qolku hadduu qol gobol yahay,
Horta bal gar baa lagu haystaa gar bax.
Qalka maya, markii hore qoraalka siduu ahaa luuqu ilaa iigu soo qoray jawaabteydii oo dhammaystiran iyo jawaabtii uu kala gooyey uu gabdhaha u qaybiyey, intaba waa kuu soo dhigaya.
qolku dumar hadduu yahay sheeko
Fiir halkaas soo saar.
Laakiin qofkaaneeto Boosaasa ugu qoran ma abtirseeyey? Ma la yaqaanaa horta? Ma noo sheegtay Boosaaso aabbaha iyo meesha ka timid? Ilaan qofka wuxuu rabo isaga soo qoran karaa, wuxuu leeyahay magaalo Hebland ka imid, reer Puntland ah. Laakiin adiga who are you? Yaa magacaa?
Horta had gabadh weliga gabadh uma jawaabin, laakiin kelmad baan dhahayaa durdurow, kelmad caadiyan dhahayaa. Fiiri, reer Sol waa reer Puntland, reer Sanaagna waa reer Puntland. Maantana calamo kale sitaan waa aragtida. Fiiri, dadku waa in aragtida waa inay aaminaan falsafada aragtida la yidhaahdo. Wiilka reer Sool waa wiilka garaadkii dhisay, waa garaadkii dhisay, waa shirka dadkii dhisay, iida shirka dadkii hogaami de inaad noga da
Yow adiga sheekada ha bedeline fiiri. Adiga su'aalaa lagu weydiinayaa. Wareedha yaa ilaahay yaqaan. War annaga niyow fiiri bal adiga war hadda haaye
Fiiri,
adeerow maanta
direct horta bal
qofka magaca uu ku soo qoran karaa, wuxuu dhihi karaa Caluula, Caluulaan ku dhashay, laakiin sheeg magacaaga, sheeg, abtirso laftaada, jilibkaa tahay sheeg.
ma waxaa horta iska daa, laakiin horta inay qof fahmaa fiican day, qof fahmaa fiican.
Dee ma aha inaad sheegatid deegaanka, mana aha in lagu dhagaysto, ma garanaysaa?
Dadku qaybna waa leybal, qaybna waa conservative, waa bidix iyo midig wey. Fiiri, adduunku waa la fahmaa.
Ma aha in lagu dhagaysto, to be honest.
Puntland naftigeeda laga dhigi karaa. Dad baa aaminsan Puntland gobollada qaar ka mid inay go'aanba oo maamul isku
Shalay
May
maamul noqdaan. Dad baa aaminsan, dad baa waxay aaminsan yihiin federalism in la
ha fiiri ino waa lagaala hadlayaa
daa dhamaystay.
matalo, dad baa mucaarada.
Boosaaso waa
Inaad rabto inaad kaadi, inaad rabto ii kaadi.
lagaala hadlayaa, waa lagaagala doodayaa, laakiin horta adiga isheeg maxaad tahay?
Horta baa shubanay isku shubane baa ii kaadi macaan. Adeerkaa baan ahay, adeer ii kaadi, khayr Allah ku siiyo.
Warheedha, adeer ma jirtee, horta waa inaad sheegtaa qofkaa tahay.
Horta ii kaadi dee walaal,
Aabbaha noo sheeg, waa la is yaqaanaaye, annagaa joogna gobolkii.
walaal ii kaadi, inaad gabadha ma iga aamusiso.
Maxaa laii aaminsanaa? Maxaa dhacay bisinkee?
Fiiri, hadda tusaale yar baan idin sheegay, tusaale yar.
Waa inaad caddeysaa qofkaa tahay.
Durdurow, dadka reer Puntland waxa ka maqan hal xabo.
Fiiri, Aaminana waa arkay, Faa'iiso ayadana waa arkay.
Reer Sool waa baxeen. Fiiri, kile example waxaan kuu sheegaya day inaad erubkaadi, inaad erubkaadi aamus inaad
Maanta ninaa la doodayseen maanta dhan. Sug, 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 sug. Deegaankana ma matashid, because waa inaad sheegtaa qofkaa tahay, markaasaa ka hadli kartaa Puntland iyo goboladeeda iyo dadka degan. Haddaadan sheegin qofkaa tahay, aniga waa yaqaanaa duur qofka ahay. Isheeg. Kabtan Mudug waa naqaanaa, Faa'iiso waa naqaanaa, akhyaar waa aqaanaa, weriye waa naqaan, Wisal waa naqaanaa. Marka adiga kumaa tahay? Iscaddey. Markaasaa lagu ogolaana inaad ka hadashid deegaanada iyo dadka deegaankaas degan iyo waxa ka dhexeeya. Laakiin qofkaan la aqoonin, dee wuxuu rabo waxaa rabtaa noqon kartaa. Ayaan waxaa jirtay waxaa jirta, fiiri
ninkaan xataa cultureka curfiga gobolka uu ka soo horjeedaa maba ogolaba inayna bal rightska dadku inay siman yihiin oo xuquuq aragtiya leeyihiin, ma fahmi? Maba rumaysnaba.
fiiri, waxaa jirtay gabar soo gashay social media oo caan hadda ah. Markay soo gashay waxay sheegatay reer Bar inay tahay, gabar Cali Saleebaana ahay. Markaasaa la qaadqaaday, Daahir Cali Soo waa interview ka qaaday, intay ka dhacday, intay ka dhacday. Gabadha dhooti waxaa la ogaaday reer Boosaasood deegaanka u dhalatay oo Madhibaana inay tahay. Marka qofka wuxuu qofkii lahjadi leh, deegaankii degan oo haddana deegaanka wax lid ku ah ka sheekeynayo, waa in la weydiiyaa: walaalo, what's the issue? Maxaa jiro? Magacaaga, aabbaha sheeg, reerkaa tahay sheeg.
Cali Xoosh iyo Cali Xaaji iyo Asad Diyaano markay ka tagaanay ka baxaanin Xasan Sheekh, markaas anigna is sheegayaa Maxamuud Diyaano markuu diido dastuurka in laga qaado, in digreetada madaxweynaha aqbalo, markaasaa diida.
Dee markaa dee maba aha inaad ka hadashay. Fiiri, wallahi waa qaldan yihiin dadka wax kaa warwareysanaya.
Annaga ay saxno, inaga meesha jees baa ka dhigaysaa meesha diblomaasi sidad waaweyn aan u hadalno.
Naga deji ninkaaneeto in adeer macaan.
Imaadayaal, ceeb wey gabdhaha iska soo horraysinine, raggiinow hadla, naga dhahay baash
Ma aha inuu ka hadlo Puntland.
Inaaderow ilaahay baan kugu dhaarshay fiiri adiga hortay dhegeysaniyo adiga niyo hortay dhegeysa adiga niyo hortay
baasha gabdhaha iska soo horraysinaysaa baasha sida rag u hadla.
What do you mean?
Ma
May saaxib.
Because
Puntlandta laguu sheegaayo
horta niyo
Boosaaso,
jees ma aha.
dhegeysa inaad fiiri Boosaaso
Boosaaso, Boosaaso, Boosaaso.
Ha.
horta Boosaaso okaadaan la hadlay Boosaaso fiiri.
Maya.
Adiga xor baad noqon kartaa, waxaasaa taageersanaad dhihi kartaa, halkaasaa soo istaagi kadhaa. Aniga ma diidani, ma fahamtay waxa la yidhaahdo entitlement.
What about Sanyare? Sanyare muxuu yahay?
Horta i dhegeyso, wareer niyo, adiga horta i dhegeyso yaakh. Degmada fiiri, Sanyare halkaasuu taagan.
No, you're crazy, bro. Adiga nin afar islaamood baa soo urursataa,
Hoos waxay ku soo qorayaan dadka ninkan
Adiga mushkilada jooga
qol baad
waa
fiiri, horta
keentaa, dadkaa
Dhulbahantaa la dhahoyaa.
dhegeysade, inaad dhegeysade adoo agent fiiri, as a agent horta
ku uursataa, sidii nin u hadal oo dadka soo dhaweeyo oo
Fiiri nin.
dhegeysade, horta dhegeysade, horta aan dhamaystay, dhegeyso.
dadka la sheekayso. Qolkaaga duumi colaadda ha noqon. Qof kasta imaan karo.
Niyow adiga waxaa ceeba as a agent sirdoon camal uma shaqayn kartid, sababta waxaan fiiri, agents baa ku daba jooga. Adiga waa lagu qabsaday.
Ceeb maaha.
Adiga fiiri, inaad ilmaha waa taageeri kartaa Xoosh, waa taageeri kartaa ninka la yidhaahdo ina Diyaano, idaasina maanta waa la isdili karaa, laakiin waxaa la rabaa dee kalsooni inaad ku yeelato aragtidaada, ma faham? Oo dahda anigu hebel baan ahay, saasaan taageersanahay, ma faham?
Yeelanayaa miiga ii daa. Anigu waxaan ku
Mayga idaa maaha, waa soo boodaysaa, waxaad leedahay
Mike ma ahane laguma deena.
yeelahay.
Fiiri, duur intuuna ku ogolaan annageena yeelaynin inaad deegaanka ka hadashid, sababta deegaanka isna deegaankaaga
waxaad leedahay fiiri aan ku warramay.
Wallaahi billaahi reer Puntland taasaa ka dhawaa.
ma aha.
Wallaahi taasaa ka dhaba ka war.
Fiiri, hoos dadku waxay ku soo qorayaan ninkaaneeto waa reer hebel.
Waa jees yar bay noqon.
Marka iscadeey, who are you? Yaa tahay marka hore markaa ka hadlaysid deegaanka? Isheeg.
Anigu waxaan ahay ilaahay ka taxadar, laakiin day Durdurow, sheekan kuu sheegayaa. Yow day qolka laba system u samay. Waxa u samaysaa systemka
Wareer dee qolka waa lagugu mudaharaadaya.
ka dhig iyo xilliga dadka caadiga u daa.
Fiiri adiga niyow inaadan horta dhegeyso.
Anigu xilliga dadka caadiga aan ku imanaysaa.
Look, hal midaan ku sheegaya: annaga markaan free mind u hadlayno, iska hadlayno oon ka hadlayno waxaan rabno, dee qofka wuxuu raba iska sheegayo iyo waa kala duwan tahay marka laga hadlayo degmo. Aniga degman ka hadlaa, ma fahamta? Haddii maantayto degmada Xarar Dheere banaankeeda wax ka dhacaan, qofka waa weydiinaya, ma fahamta? Halkan maxaa ka dhacay, seebay ahayd? Doodaydu waa saas. Boosaasana igamaba qarsoomi kartiya, Carme iyo Fogara Baarid, ma fahamta? Iska ilowiyadana. Marka inaad waxaa la rabaa markaad dhacdo ka sheekeynaysid, aragti ka sheekeynaysid, aragtidii degmada inaad inta waafajisid, deegaanka caqliga keentid, markaas waa lagula doodi karaa. Laakiin adiga halkaana waxaad soo istaagaysaa taadii reer Khaatuma u tuubaraacaysaa, anaa waxaa rabtaa fayl inaad soo geliso, weerar igelisid, waxaa u tuubaraacaysaa dadka qolyo kale, reer Sanaag baa u tuubaraacaysaa, reer bariga u tuubaraacaysaa. Maalintaa niyo adiga yaakhi, aniga saaxib ay wereerinayna, identify yourself. Midda kale, aragtiyo kalaaba wadataaba. Gabdhaha lama hadla, xagee ku aragta dooda noocaasa? Gabdhaha lama hadlo, se adiga u saabto maygaba u horeeyaan, iyaguwa dooda bilaaba.
Ma la oran karaa ninku nafsiyan u baqayaa xoogaa, mataqaana, arrimo siyaasadaa jira oo ammaankiisu inuu soo xoogaa uu khatar geli doono ka baqayaa?
Boosaasuba joogaaba oo Boosaas.
Haa, macnaha waxaa in waa in la ilaaliyo aabbaha sheeg, hooyadaa sheeg.
Oo maya, ammaankiisa maxaa
Boosaas walaahi amni wey, walaahi
Haa, oo
khatar gelinaya?
Boosaas hadda
Xamar maaha meesha Wislow.
sirdoonka ay gudbiyaan hadhow la dilo.
Wisil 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 saaxib, walaahi Boosaas aniga Mudug baan ka soo jeedaa, gaar ahaan Xarfo, degmo la dhaho, laakiin niyow Boosaasaan ku koray oo wax ku bartay oo ilaa iyo aqoon heer master IT. Adigu 22 sano ugu yaraan waada Boosaasan joogaa si xiriir ah, marmar aan ka xagaa baxo iyo marmar aan ka baxa, haddana afkaartan doono xagaa ku hadlaa, cidaan doono organisation, ururada haddaan doono, cidaan doono haddaan wax ka sheegayo, meel amnigaan joogaa. Marka yani lama dhihi karo qofkan amni darro uga baqayaa iyo waxyaala noocaas weliba TikTok.
Laakiin adiga laftaasoo lagama yaabo inaad meelaha xoogaa sanka taagaya tahay, meelaha gobol lagu tunto oo dhibkoodu yimaado, xaaladiisu adkaato, dadkana qeybna waa la sii daayaa, qeybna lama sii daayo. Marka rag badan baa ku haya arkayo Puntland lafteeda, war xaaladeedu ma fadhiso.
Saaxib Puntland maya, walaa bilxaqiiqatan waxaas kama jiraan.
Ku jawaabin kabtan Mudugo, ninkan wuu iska kaftamayaa, wuu yaqaana Puntland waxay tahay.
Maya Puntland, maya Puntland waxaa kama jiraan saaxib. Puntland waa lisman yahay saaxib, si daacad waa lisman yahay Puntland. Weliba laamaha amniga laamaha amniga iyo cadaaladda iyo garsoorka markay noqoto
War qofkaa user soo qabta caawa niyo duuro ninkii la yidhaa sooco maxaa dhacay?
Bal u kaadi ninkan Wasil bay baa wareysanaya.
Puntland aad baa loo sameeyay.
War Wasil bay, ii waran saaxiib, maxaa haysaa caafimaadka war?
Waa alxamdulilah, niyo dhib ma jiro niyo. Baryahan annaga xoogaa yaroo dhib xaggiina naga soo daaqila maahan oo qeyrarad baasoo la wado naloo keenay oo sakanal ka soo gelgelinayo mugana, dhib kale nama haysan. Bashidaalkeenna fooxeenaa noo baxaya hadda, wadooyin baa noo socda, mashaariicaa noo timid, dekedaheennaa dhisanaynaa, dhib kale ma jiro, shidaalkii baa noo soo baxaya. Annagoo buuq la'aan ku jirna daarodiyaa nagala joogo leer qolama waxaa nagala joogo Galmudug ahaan Mareexaan ama jarteen hadda nuu ku soo kakabaya dad baa ama noo keenay qayb ka mid ah nimankii way jarteen. Markiina adeer dhibkaasoo dhib naguma aha inay mataqaana na farfaray anugu kistaa yarta shidaalka haddii aan Mareexaan wax ka siinaa dhib nagu ahaydbe inaan ku soo daro
Niyo, odayga Xasan waxaan u malaynayaa xoogaaga hadda isku keekeysateen.
Haa. Haa, in adeero dhibka in lagu soo daro soo dhib annaga lafteena dhibaan qabnaa.
Oo rabo may u kaadi. Odayga Xasan waxaa ka baqayaa xoogaaga hadda isku keensateen iyo wadooyinkan iyo intuu arkay inuu adinka hadda arrintan idinku fasaadinayo, uu scapegoat siyaasadeed ka dhiganayo. Waxaan hadda shidaalkan waa wasting of time, waqti badan buu u baahan yahay, ma fahamtay? Time badan horaa loo sheegay, haddana tii la sheegay baa lagu noqday, ma fahamtay? Oo shirkadii ay Spectrum gal Norwegianka ahayd, Spectrum waxaa gashaa iyadaa kuu sahlisay Soomaaliya, ma fahamtay? Tii la soo saaraa dib loogu noqday haddana. Waxaani waa probability arma xoogaageena inaga daadiya, ma fahamtay? In suuka ayaa aaday hadda kusoo noqdo oo siyaasad ahaan noo isticmaalaa.
Annagu dhib ma qabnaba annagu waxa maya, soo ma jira wadankaas oo saasoo qaxooti dad ma qaabili kara kale. Annagu hadda waxaaba taagnaa dhuldoon iska daa, dadaana qaabili karin ba annaga anagaaba taaganba dad ha nagu soo dirinina. Xasan yow dadka u keenaya qayrarad inuu sameeyo inuusan samaynba waxaa nooga muhiimsanba inays qof ammaankeena iyo khatar iyo dhibkeena iyo kama bixi kara saacadan kadib wax qaybsi iyo buuq kale iyo warmudug soo maahan. Weligeen waa kala deganeen in adeero beel beel wuxuu ugu xadgudubtaa waaba qaladba. Wixiina aaminsanaada Puntlandtayna wata, annaguna reer Galmudugaa nahay, sistamkeennaa noo socda, qolo walba fooxoodaa u shidan. Maxay taa dhibka taagan? Xasanna hadda unusa dadka deegaanka iyo soo dhow arrimahan qiraradan anugu waaba ka shakiyay, sababtoo ninka akhrinaya wuxuu ahaay ma taqaannaa nin mareexaana, ninka wasiirka arrimaha gudaha wax kala faahfaafinaya waa nin kale majarseena. Marka aaladan fursadan adinkaa soo rixdaan u arkaa. Marka in adeero geesan kala maro waxaan
Mashaariicaa noo furan badhay, wadooyinaa noola ballan qaaday, mashruucii
Shiri maya, isagu ninka la yidhahdo wariye dhinac buu ka gubay.
annagaa noola ballan qaaday.
Wariye u kaadi, adiga ninkaana wada hadlay adiga niyo.
Fiiri mashruucii Puntland oo wadada laga diiday aa loo ballan qaaday in Galmudug loo dhiso.
Wararta wariye u kaadi, wararta wariye, adiga dhankaas caabud waa fiiri, dhankaa Galgaduud baan kuu diraynaa. Waxay waa degmooyin, ma fahamtay? Hadda degmay maraysaa
War anu Galgaduud ma anu Mudugaan ahay, aa Galgaduud geeyey.
xaaladda, hadda degmay maraysaa adiga xagga Dhuusamareeb.
War ma anu ma ahi Galgaduud, anu ma ahi.
Dhuusamareeb horta niyo, horta maqal, horta adiga annaga dadkaan reer baadiyahayo isdilayaan kala dhicinaynaa, shirar iyo howlaa noo socda. Adiga inta xagga aadid Dhuusamareeb iyo Galguduud iyo dadkaan.
Dadkii commentiga waxay ku leeyihiin waxaan shaashada naga bedel, indhahay naga qabatay maanta dhanaan kuu sheegoya.
Dad duqoobaya meesha jooga, odayaal iyo islaamaan.
bedel aqoonta soco meesha kaga bedel baasha waa caddahay.
Ha ku mamarsan faa'iiso adigu hadday adiga ku qabato aniga waa dhehdeed waa kaa bedeliye.
May wallahi hadaa u sheeg gabdhaha hoos kusoo wada qora, nima kala jecel halkaasuu iga yaala taleefanka eh.
Waxaan ku yidhi mashaariicdii Puntland laga xiray.
Warheedhe, waxaas intaa naga daysan kaala aamuraneeda waxaa noo warantaa ninkii Axmed Madoobaha rajima laga qabaa inuu imaado.
Axmedooniyahow walaahi waa diidayaa la yidhi, mar labaad uu diiday sida warku nagu soo gaaray, laakiin
Xataa erge loo diroo la yiri oo ganacsataa uu kasoo diidaa la dhah.
waa diiday. Ergadu weliba ogaadeen waa diiday, laakiin dee diidmadiis waxay kugu taraya Maxamed Madoobe. Waxaan rabnaa hadduu diido in go'doon la geliyo, Kenyana laga xiro, Itoobiyana laga xiro, go'doon la geliyo, diyaaradahana laga xiro weliba sida oo Farmaajo ba yeelo.
Lala dagaalamo.
Ma Farmaajoan ka liidanaa? Xaa qaldan.
Maya, maya, kale kama liidano.
Farmaajo ma ka liidanaa? Ma diyaaradaha hataa ka xirno? Xaa qaldan laga garanaa.
Maya, waa run wallaahi. Horta Wasilo, baryaha doodda fiicneeda qolkaagaa ku qaban jirta maxaa u daysa inaad
Wallaahi bilaa tala walaa aniga haddii laga tashanayo oo diyaaradaha hataa waa laga xiri lahaa.
wax laga hadlaba Soomaaliya hadda ma laha qofkii hadla.
Maya. Wallah maya, waxaan arkay mataqaanaa hadda maalin walba qol soo furtid.
Maya Wisilo, wallahi hadda haddii la dhaho waxbaa laga hadlayaa, wax laga hadlo oo maanta yaala. Islaam baa hadda kahor waxay dhahday baa la yidhi haddaa hadlana waa hadal baas, haddaa aamusana ariga sida lagama daynayay tiri waqti 12 hadda
Manaagtii manaagtii
Maya, anu hadda waxaan u jeedaa faa'iiso, waxaan arkay mataqaanaa maalin walba mid wareersan inaa isbaranaysiin.
islaamba.
Haddaa qol soo furatid oo xaaladdaa timaadid, midaa hooyadaa iska kaa caynay, midaa iska kaa afligaadeynay, midaa dhaqan xun ku kacaya, maalinba qof xunaa isbaranaysiinba.
Waxaan la yaab caawa Wisilo qolaan dhegeysanaya moogta eftaas hadda waa Faa'iso. Faa'iso weligay waa wadan jiray Wisil, waa ogeyd. Faa'iso waa eftaas oo lasoo gaabay markii Faa'iso calas wata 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 markii nafta la iiga gooya amiin iskaga aamin iska baxsada.
Waa ogahay.
Marka horena hodanaa wadan jiro, dadaan uga cararay hodanti.
First Puntland waxaa la yidhaa hadda waxay dhaheen meel qolal badan waxaa laga sheegaya First Puntland aa la yidhaa.
Marka maya, maya, farista Puntland shaqa. Marka waxaa dhacday caawa qolaan dhegeysanaa Wisilo, waxaan la yaabay waxay leeyihiin naagtan diin ma haysato.
Oo adiga ahaa?
Haa wallaahi billaah.
Walla waxbaad isku dhigtay, waxaan maqli jiray.
Ari waa isku iyagaa dambi iga dhaqaayo.
Walla waxbaad isku dhigtay.
Waa yaabay. Ma anaa isku dhigay?
Oo maxaa la yidhi naagta qolkee weye inaad rada si caadiya noogu war.
Ilaahay baa tu ogay hoosaa ka dhigay hadda wey.
Maya, adiga horta balkaad adiga waxaan rabnaa fiiri goosgoos waxa la iskuma jaangooyo.
Ha i ballaarini mucjisayo war caadi dadka oo kale iga dhig ha i ballaarsan aniga.
Ma ani wareedha horta baliyo dib u soo qabsada.
Wari ha i swear ha i ballaarina xagga gee.
Fiiri Wisil bayo kor baa ku soo saarayaa, hoostaas ma raba adiga weriye waa.
Maya, wasiilka xagga gee, wasiilka xagga gee, wasiilka xagga.
Maya, ma rabe ikaadi, adiga waxaan rabaa inaan ku wareysto interview.
Maya, ani warkaas maba rabo, balaaya wax duubaysa ma rabo waxaas. Maxaa iigu keliga iigu soo istaajisa?
Maya, inaan ku wareystaan rabaa, wareystaan rabaa inaan kaa qaado.
Maya, maya, raalli oo walahay waraysa.
Maya, qolkaan rabaa inaan dhisay u kaadi horta bal adiga kan heedha xagee buu soo qabsanayaa, hoos buu soo qabsanayaa, waa arkaysaa, anna kor baan rabaa inaan saaro.
Rabaa ninka la yidhaha bahashan cad miyaa bedelaada shaashadan hoose oo hoose
Waa bedeli laahay, waa ku wareeray, ma fahamti? Inaan soo bilaabo markaan bilaabo ayaan samayn karaa, iga daaya dadkan wareerka wada.
Wede fiiri, Faa'ise waxaan u diray 100 mar ayadoo la doodaysa.
Niyow adiga Faa'isa interview ka qaadaya ilma adeer inaad wariye.
Kibli iisoo diray aniga balaaya wax iisoo dirayaan ayadoo doodayso.
Adeer, interview aan dhiibaayo ma jirto.
Fiiri inaad horta wariye adiga iga daa.
Maya, maya, interview aan dhiibaayo ma jirto in adeero sheekada iska dhegaysana Axmed Madow.
Niyow wariye. Maya, adiga horta waxaan ku weydiiyey horta balukaadi.
Maya, maya, maba ku jiraan ku dhahay hadda qofka ma ku jiro soo af Soomaali ma aha.
Faa'ise qadyaani tahay. Horta wadankee degantahay Faa'iso?
Wallahi khatiyaar taagan.
Durbayo.
Aad baan u qoslay, khadiyaa baa taagantaa markaad tiri hadda diinta hadda waa kala aniga interview si sharciyaan kaga qaada ani qofna ma og. Fiiri, ani hadda walaashay Nimca Jimca Jaamac baa ii timid, waa soo dhaweeyey, hadal baan idhi macnaha qofka aniga hadduusan caytamaynin waa dhegaysanayaa doodiisa si sharciya, marka dariiq sharciyaan marinayaa, ma fahamto? Laakiin ani waxaan diidanahay qofku inuu caytamo.
Ani haba i ballaarinin ba aniga dadkaa igala mid maxaa ii ballaarsana?
Bale adiga waxaan rabaa inaa waxaan rabaa inaa interview kaa qaado.
Maya, interview wallahi ma rabo ani, xataa hadal ma rabo aniga, xataa hadal ma rabo.
Ee Faa'isoy, waagi hore weynay weynayaa dhihi jirtee saa wax u jiraan.
May, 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 ma dhihi. Hadal xataa ma rabi ani, hadal xataa ma
Xalay laba nin baa xalay laba nin oo reer Muduga, nin reer Muduga iyo nin Afgaanaa ii yimid, hortay dhegeysaa ku waran.
Hadda hadda Qatar.
Bis
Xaaladdu waa adag tahay wallaahi bilaa
Xalay waxaa ii yimid
bismillah Wisil booyo waa yaa Wisil
xaaladdu waa adag tahay.
hortay
booyo.
Faa'iso miiska hoosteeda gelaysa.
dhegeysa, weriyow aan ku waramay,
Wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi Soomaali ma dhawaya wariyo.
weriyow aan ku waramay, xalay waxaa ii yimid yar Afgaan, horta dhegeysa.
Fiiri fiiri, waxaa laga yaabanahay Faa'iso miiska hoosteeda gela oo dhahay yaray yaray balaayo war meesha yaa carada jooga iga ilaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
May weli wax ogaanaysaa Faisa maray fafakeeda xaaladii aragtay caaqirka ugu dambeeyay dagaalku sii kor u waday oo kor u waday lambar lookalkeeba isdhibsanay caaqir.
Maya, ma aha. Fiiri, aniga qofna maya, waxa waaye mataqa ani qofna maka cabsadi, laakiin qofka dadka Soomaalida ah maaragta waxa dadka kuwa afduubka ah baa waxay ku haystaan degmooyinka ay haystaan cabsigelin wax la dhihi ku haystaan.
Sax.
Qofka waa la soo qabanaa islaan maalin dhexdaas oo jilib lagu dilaayo.
Laba qabta waa lagu cadhay adiga.
Maya, wari ani ha i ballaarinin. Waxa odaygan horta marba dhinac noo ballaarin waxay tahay hana ballaarin, ani meesheeda igu soo celi. Wah, hanoo balballaarsanaysa naga rabtaa. Qofka waa hana soo balballaarsan qofka. Marka waxaa la sameynaa qofkiisii aa lagu hordilaa, macnaha waa meesha ugu dambeysa oo masiirka ay maraya mogta qofkiisii aa lagu hordi.
Haa. Waa loo diraaba. Qofkiisaa loo diraa.
Maya, waaba loo yeerayba maalin maamo oo sakaraad noqotay oo reer Beledweyne ahayd oo la keenay Nairobi.
Mm. Mm.
Wiilkeedii oo ka imaaday Sacuudiga oo lix ciyaalo wato oo la soo tarxiilay aa dhab la dhaha weriyo.
Mm. Haye.
Siduu u xirnaa 7 bilood markuu xirnaa, maalintii dambe dadka dhan aa laisu soo bixiyey. Hortooda seef inta la qaata jaf looga siiye wiilka ha iyagoo arkaa indhahooda shan ah.
Wiilkii. Wuxuu galabsada laakiin wiilka waxaa loo dilay.
Waxaa la dhahaa wixiyaa looga baqay warsheeg sheeg.
Haa, jaajuus.
Warsheeg sheegaasaa laga shakiyaa la dhahaa. Marka dadkii Soomaalida ahaa qofka waa la handadaa. Marka waxaa lagu dhejinaa shaabad uusan lahayn, uusan shaqo iyo shuqul ku lahayn baa dhab lagu siinaa weriyo kanuuye.
Mm. Xamaray ka jirta xamar waa
Ha hadda qol baad iska imaana, hadda qolkaasoo iskama joogno.
Mm.
Qol baad imaana weriyo inaa qolkeenoo kalaad imaanaysaa. Markaa saa u soo qabsatid baa inta qolka joogta waxay ku dhaha mataqaanaa weriyo haddaba ha caytamin, weriyo haddaba ha caytamin weri. Macnaa maxaa lagugu shaabadaynaa?
Inaa caytanto.
Inaa caytato shaabad lagaaga dhigaa.
Haa.
Hadda shaqo kuma lihid.
Cay shaqo ku malid, weligaa maada caytamin, weriyaa tahay halkaasaad.
Markaa dhehda qolkeena dad laguma caayo, warniyo qolkan waa dadkaa lagu caayaa.
Haa walaalow, dadkii la xumaanta waxaa la leeyahay waryaha ha caytamin, hana cayn, ha caytamin. Marka waxaas waa message la gudbinayo waay, oo dadka oo loo gudbinayo oo dadka la tusinayo oo suurad xumeyna la dhaha mogta weli waxaas oo kale.
Fiiri, dadka haddii lagugu soo jeediyo, haddii dadka lagugu soo jeediyo biniaadanka ah oo Soomaalida haddii lagugu soo jeediyo, meelaad gasha adaaba weyhaysa.
Wis. Maya maya, anigu waxaas ma kale.
War Cumar, Cumar baa hoos fadhiya, doodihiisa aad baan u dhegeystaa. War Cumar oo soo qabso.
Maya, Cumar, Cumar, Cumar wareerkan iyo shaashadan cad iyo wiririglaynta kama bixi karo.
Cumar ayaamahan Faisi Cumar laba doomaday kala saaran yihiin.
May interview baan ka qaadi lahaa isagana, waa aad baan u dhegeystaa.
May interview maxaa gelinaa Cumar baddaas maxaa gelina?
Cumar iyo Faiso laba doomaday saaran yihiin, ha isku koo soo dirin adigu dhibaato.
Maya wallaahi bilaa waa yaa ha caytamin weriyow, dadkaa cayda haddaana caayaysa, ha qolkaa soo qabsad
May wallahi horta fiiri Faa'isa, aniga Cumar, Cumar aad baan u ixtiraamaa, masoo moogid adiga waa ku ixtiraamaa dee haddaan dooda fiiri.
bis. Maya, annagaba waa ku ixtiraamna, sharaf iyo karaamo.
Adiga marka interview keliyaan idinka qaadaya, very simple, ma faham.
May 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 ma alhay alla ma kari karo.
Ha, laakiin Duur Boyow, anigu hadda maanta waxaan
Hadda waa u jeedaa weriye interview baan ka qaadaya ninka la yidhaahdo
fiiri.
Maya, baddaas maba geli karna. Ani Cumar waa daalnay.
Wasil waa ka qaaday, waa arkaysa Wasil iyo weriye waa kala aragti.
Ani Cumar waa daalanahay. Ilaahay marka laga cabsado waa iska daalanahay marka interview.
Laakiin Duur Boyow, anigu si aan wax u arkaa adiga si gooniya in lagu buli gareeyo. I don't know why. Still I feel like adiga maaragtay in lagu bush gareeyo meelo derbi iyo wax lagu riixo marmarka qaar.
Os maxaa ka wadaa, see la ii riixaa?
Marmarka qaar lagu yiri war waxaan aad wadaxeeta waxaad ku hadla warnaa hawas. Sisi adigu qaada maaragtay qanjiirka lagu geliyaa. I don't know. Marmarka qaarna waxaan is iraahdaa niyow ninkan Duurbooye ma aqaan ma Xardheeraha uu sheegaayo runka ah. Xardheere inuu ku dhasho reer Xardheere ba iska yahay.
Oo xoogaa alien baa u ekahay miyaa?
Alien kama wadee maaragtay fikradaada dhama cid qaabilsan cid ay macnaha ku tahaba aan la arag, ma garat.
Ma laakiin waxa difaaco waa ogtahay anu sharci baa waxaan dhahaa dooda waa hadda fiiri example look waa dhegeysta caawa inta u tago qolalka gabraha ratada maaragta waxaan maba ku hadli karaa aniga sababta iyagu waxaan wax xifdisan yihiin soo moogid waxa wax kale iyagu ma yaqaanaan. Qofku waxaa la dhahaa bini'aadamka hadda wuxuu soo celiyaa wixii uu yaqaanay mugta. Marka adigu haddaad taqaanid waa dhegeystaa, marka waa arkaa, laakiin de anigu wax ma aqaan, ma fahamta. Marka qofku wuxuusan aqoon dee dadka kale waa inuu u daayaa. Anu waxaan aqaan baan aaday, qof waxbuu soo barta sooma.
Yo horta aduu Xardheere ma degaan, Xardheere ma degaan, cidina ma deganaa jirtay aabbaha iyo guryo iyo mad ku leedihiin Xardheere.
Adiga soo dad reer Xamara soo ma jiraan hadda qofta
War midkaa ku qorana duur guskaygaa soo bixinay guskayga arag.
War maxay tahay kamarada lagugu furta? War laa xawla walaa quwata illaa billah.
may saas.
Wuxuu yiri
Waxba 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 waxba.
Me- Meesha wax walbaa lagala kulmay.
wareer maxaa saa wuxu dhaceen, saa wuxu dhaceen.
Ilaahuna caafimaad si ilaah caafimaad.
Ninkaana waxa weye kaamirada furtay, wuxuu yidhi guska ay arag.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa
Qofta inuu ka xiruu rabaa waxyaabihii waagii hore la suuban jiray programka moogta qoftii caan noqoto oo qolkeeda.
Hmm.
Waxaa kaaga daran maalin dhaweed qolka annagoo iska joogno, annaga hadda naftii aana hayso qolkii oo geerta cajabo iyo gabadha ilmo yaryar ay haysataa subkan way shaqaysaa. Markaa qol furano inaa waardiyo qolka ka haysid waa inkastoo hadda la keeno program la gashto. Maalin dhaweed qolka annagoo iska joogno ninaa la soo qabtay, balaaya matareetarka wada hayso, dhag ba hal bistooladuba iska soo gooya, wuuba gedgediyo bistooladii labada dhinac sidii isagoo gadanayo fiifiirinayo camal.
Haye.
Tuur waa la tuuri waaye nab. Markaas gabadhii qolka lahayd biqudratillah joogta qolkii dhanaa zam laga siiyey.
Lagama siina TikToka ka xireen, waa xirayaan marka.
Muxuu raadina? Bal muxuu ka faa'iidaa walaal hadduu ka xiro?
Fiiri Faaisooy, program waxaa jiri jiray waryaa muudgal adiga program waxaa jiri jiray oo maaragtay qofta markay caan noqoto oo TikTok qolkeeda uu kala kacsan yaho, dad badan soo qabsadaan oo maaragtay dad badan queue ku jiraan, si qolka looga takhaluso waxyaabo oo sharciga u banaaneen loo ogolayna maaragtay laga suubiyaa, ma garat.
Bis bis.
Sidaa darteed TikToka qolka ka xirayaan, waaba ka xirayaan 200. Waagi hore waxaa jira 200 qofood oo gacanta wada taagantaa oo maarata saf ku jirta. Haddii qof isqaawido qarar baa la sii jira qolka, ma hal wiigna iyo laba wiigna waa lagu jaraa, aadan soo noqon karin.
Saasaa jiri jirta. Marka programka hadda waa la bedelaa umalaynaa, laakiin macnaha.
Annaga hadda fiiri, annaga fiiri, hadda TikTokaas waa iskaga sheekaysanaa, dadki maaragtay qolalka ha iskaga imaadaan, wax dana nagama.